Wallahi jawiga waa fantastic, wallahi waan ka helay, uqsam billah. Soomaalida dad bulshadooda yani waa ikhtilaad zaa'id.
Halkan waa beerta nabadda ee degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Waxay ka mid tahay meelaha ugu waaweyn ay u soo dalxiis tagaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho iyo deegaanada u dhow. Waxaana halkan u soo dalxiis tagaa si maalinle ah boqolaal ruux oo dadweyne Soomaaliyeed ah. Maalinta berita ah waxay ku beegan tahay oo si toos ah u bilaabanaya toddobaadka dalxiiska Soomaaliya oo ay hogaaminayso Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaynu aragtidooda wax kaga weydiinaynaa dalxiiska dalkeena Soomaaliya sida uu ku yahay iyo si gaara goobahan ku yaala magaalada Muqdisho sida ay dadku ugu dalxiis tagaan.
Wallahi aad ugu faraxsanahay. Beerta nabaduna waxay ka mid tahay magaalada meelaha ugu qurxoon lagu dalxiiso. Waa ujeedaa dad badan dalxiisayo, marka aad iyo aad ugu dhawaay, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Wallahi horta maasha Allah, meesha waa magaalada meesha ugu qurux badan ay ka mid tahay meelaha aadka yani loo xiiseeyo in la imaado oo lagu dalxiiso. Marka aad iyo aad farxad weyn aan ku dareeminaya in adinkana soo boqotin. Wallahi waa badanahay, dhalinyaro badan aan nahay oo adiga wiilal iyo gabdho isugu jiro. Marka aad iyo aad waa ku faraxsanahay.
Iyo magackii waa Cabdullaahi Axmed. Dalka Masar baan ka imaaday, Egypt, magaca English Egypt baa lagu yaqaanaa, waqooyaha Africa. Beerta nabadda markaa imaadayna dad badan aanu ku dahay waa meel caan, waa inaa imaadaan Muqdisho ka baxan adoona beerta nabadda imaadin. Fa waa imaadnay, wallahi wuu ka fiican tahay beeraha Masar run ahaantaa sheegno, xataa cimiladeeda iyo jawgeed wuu ka fiican yahay, maasha Allah. Iyo dadka meeshan waa wareysan kartaa, waa la kaftami kartaa, waa dadkaada. Wallahi jawiga waa fantastic, wallahi waan ka helay, uqsam billah. Soomaalida dad bulshadooda yani waa ikhtilaad zaa'id iyo waa dad firfircoon, wallah I like them.
Waxaa kasoo dalxiis tagay degmada Yaaqshiid. Waxaa ila dalxiisaya asxaabteeda iyo qayb ka mid ah familkeeda. Wallaahi dadka aad dalka joogin horta waxaan dhihi lahaa wadankiin dib ugu soo laabta. Wuu qurux badan yahay, wayna ku fiican tahay. Maalmaha jimcaha oo kale aad u qurux badan tahay, aad lagu soo dalxiis tagaa.
Waxaan markaana soo gaarnay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis oo iyaduna ka mid ah meelaha sida weyn ay ugu soo dalxiis tagaan bulshada reer Muqdisho.
Maasha Allah, walaa jawigu noo degan yahay, farxadaan dareemaynaa, maasha Allah, anii familigeyga.
Yaa kula dalxiisaya?
Saaxiibaday, habaryartay, eedaday.
Wallaahi alxamdulilah, waa barwaaqaysanaanay, nabadaa ku dalxiiseynaa. Degmada Cabdicasiisaa ka imaaday, waa xaafadeyda Liido. Maalmihii jimcadana waxaa jeclahay inaan xaafadeyda jabi ku qaato. Waa kaasa keligay badanaa ma imaado, inkastaa lamaano ahayn, saaxiibadayaa soo wataa.
Maasha Allah, wallaahi xeebta aad iyo aad maanta maalin jimco weeye, maalin isbuuc ciidiis weeye, aad iyo aad ba u wanaagsan tahay. Kumanaan qof ayaa kasoo qayb gashay. Anigu waxaan kasoo dalxiis tagay, maxaan ku reeday, Howlwadaag dhanka sayidka. Maasha Allah, wallaahi ilaa waqti weyn baan ku qaatay, kumanaan qof baan ku arkay. Wallaahi jimco walba way kasii macaan badan tahay. Jimcada horan waa yimid, jimcadan waa yimid. Wallaahi maasha Allah, xeebta way degan tahay, dadka nin walba joogo macaan, aad iyo aad maxaan ku reeday looga dalxiisaya.
Hanad Karaama, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.